Mas'ala waa mas'ale ka hadlaysa fi lwaajibi waalxaraami almukhayarayn. Wuxuu qaybsamaa waajibku qaar dhigaa jira kolley wajiiskuna uu ka hadlayaa taqsiimaadkii. Waxaanu sideedaba baabulxukum baan ku jirnaa, muqadimaduba waa xugum. Cilmiga idraakaadka iyo usuul alfiqhiga waxaa la yidhahda hala tacriifiyo, kadib xukumkaa lagu fadhiisa min awaliha ilaa aakhiriha, xugum iyo xaakim iyo maxkuumu calayhim. Xugum waa xukumkaas Ilaahay dejiyey, ama wadci ha ahaado ama sharci ha ahaado. Xaakim waa rabbigii xugmiyey, maxkuumu calayhim waa mukalafiinta. Hadda xukumkii sharciga ahaaba wuxuu u qaybinayaa mukhayar iyo mucayan, mid waajib ama xaraam, kadalika manduub, makruuh, mubaax. Ayaa wuxuu u badan yahay oo mashhuura oo la yaqaanaa inuu yahay almucayan. Wixii lagu waajibiya, laga xarima, lagu suneeya, kada waa shay gaar ah baa lagu yaqaanaa. Halkan waxaa taagan taas waxba laga hadli maayo. Hadda kitaabahana raggan waaweyn ayagu dee midka mukhayarkan unbaa xukumka khuseeya, kan kale waaba intii kale. Waxay yidhaahdeen: alamru biaxadi ashyaaa yuujibuhu mubhaman cindana. Waa ka ku yiri waajibka iyo xaaraamta oo la isku doorgeliyey. Markuu yiri kadib wixii alamru biaxadi ashyaa yuujibuhu mubhama, waxaan oo mackuufateynka u gelinaya asagaa gaar u watay. Alwaajib almukhayar waa kana. Horta taswiirkiisu wuxuu ku dhacaa alwaajib almukhayar alamru biaxadi ashyaa, taas waa tacriifkiisi. Xukunkiisuna afar qowl oo ku jirta qowlka cindanaa ahlulxaqa qowlkoodu waa yuujibuhu mubhama. Waxaa la yidhaahdaa alwaajib almukhayar alamru biaxadi ashyaaa, amruliijaab baa waxaa la is amray ashyaa labo ama wax ka badan ah midkood baa la is amray oo la isku waajibiyey, oon mid cayiman ahayn, midkood un ah. Waa kaa horta asagu alwaajib almukhayar. Ashyaadu waa mucayanatin buu yiri, kamaa fi kafaarat alyamiin. Ashyaada waa inay cayiman yihiin. Adduunka waxaa ka rabtid maya ashyaa iyagu mucayana ah baa mid ka mida lays amrayaa, macnaa laysku waajibinaya, shaarica Ilahay baa nagu waajibinaya, midkaasna lama cayinin. Horta wakaa alwaajib almukhayar haddaad maqasho xukunkiisa. Alxaraam almukhayar iyo u qiyaas qaado kulli ashyaa mucayana, mid ka mid aha laga xarimaya, mid ka mid aha lagu sunaynaya, mid ka mid aha karaahiya laga dhigaya, mid ka mid aha lagu banaynaya, inta kale waa kulli uga qiyaas qaado. Hada taswiiruhu. Xukunkiisu cinda ahli lxaqi waxaa weeye yuujibuhu mubhama. Yuujibu wuxuu waajibinayaa, hu axadkiibuu waajibinayaa, mubhaman xaaluu yahay axadkaasi mid la mahduulay. Sidii Ilaahay u waajibiyey ee dee Ilaahay u amray, ahluxaqu amarka Ilahay bay la socdaan. Ilaahay soo ashyaa mucayana mid ka mida oon cayinayn soo Rabbi ma amrinoo ma waajibin, sidaasuu noogu waajibayaa. Yajibu calayna axadu hadihi alashyaai baa nagu waajiba inaan samayno. Mucayanna maahan axadku, ashyaadu waa mucayano, mucayan maahan. Kaan rabno mukalaf walbaaba kuu rabo baa waajib ku noqonaya inuu sameeyo, inta kalena waajib kuma aha. Wax caqligahoo noo diidayana ma jiraan. Saddex qowl oo kale, inkastoo qowl waxa la qowlu taraajum bale, qowlka isku tuuriyeyskaa la yidhahdaa, Muctasilada ayaguna ay leeyihiin, Ashaacirada qabta maya idinka qaba ay leeyihiin. Qowlkaas waaba qowl iska baadilo bil itifaaqi ah maahana. Labadooda qowl oo kale waxay isku waafaqsan yihiin, waxay leeyihiin caqligu qofka ma fahmahayo maslaxo iyo mafsado midna kama fahmahayo shay aan cayinayn, wax gaaruhu ka fahmaa. Halkaasaa taxsiinkii iyo taqbiixii caqliyeynkaayo in badan lasoo garaacayay xukunka dartiis buu ahaaye baa waxay u jeeday inay yidhaahdeen qaarna inay yidhaahdaan maya waa mid mucayana cinda Allahi tacaala, oo qofkan waajibka wuxuu ka dhacaya asagii ama mid kaloo bedelka ah. Qaarna waxay yidhahdeen maya yuujibul kulla, kulli baa ku waajibaya, kulliga wujuubkiisna xabad buu ku dhacaya. Warda waa la barbariiqday, raggaas way barbariiqdeen. Barbariiqashaana kuwa iska dayna Ilaahay ahluxaqa sida ahluxaqu ay mareen. Annaga waxa la yidhahdo ilaah lama arkay, Ilaahay xaqiisu sida uu yahay raggii ku toosay taniyo min ladun nabiyina Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam. Marka mithaalkeeduna waxa weeye kamaa fi kafaarat alyamiin, qaala tacaala: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum. Laba suuradood, suurat Albaqara iyo suurat Maa'idaba, Ilahay idin qaban mahayaa la yidhi dhaarta midda laqwiga ah. Kolley u badan inaan qofku uusanba u qastin laa wallahi balaa wallahi wallahi dadka Oo maarata xoogaa jaraa'adu ku jirto idiin qaban mayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Midaad u kastaan baa Ilahay idin qabanaya. Waad dhaaratay waana u kastay, Rabbi waa kuu qabanaya. Wuxuu yidhi Ilaahay: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Qofkii inta dhaarta marka xinhiyaaba oo dhaartii socodsiin waaye oo dhaartii buriya, magacaan Ilahay baaba tacdiima, mar bayba kugu waajibaysa inaad burisid, mar bay sunno kuu noqonaysaa, mar bay mamnuuc tahay, iska dhaaf. Soo intaa Ilahay magaciisa ku dhaaratay tabtii ugumaada taagnaan waayin oo maadan xinhiyaabin. Laba sababood buu leeyahay kafaaratulyamiinku: alxalifu billaahi, Ilahay in lagu dhaarto ama sifadiisa ama isimkiisa lagu dhaarto, walxinsu, kadibna dhaartii la furo. Qofkaas Ilaahay wuxuu ku waajibiyey saddex shay mid oo cayiman, midkood oon cayinayn baa Ilahay ku waajibiyey. Idcaamu 10 masaakina, 10 miskiin in 10 koombo raashin oo quutulqaalibkaa la siiyo, aw kiswatum, 10 shay oo dhar ah in la siiyo masaakiinta iyo fuqarada, mid haddii la idlaaqa kan kale waa ku jiraa, ama 10 shay oo dhara la siiyo, walow aad basiisid mara dumar ninba asiis haddaa rabtid, aw taxriiru raqabatin, ama addoon la xoreeyo. Marka koobaad xukunka halkaasu qabsaday. Saddexdaas midkood soo uma jeeda ayada say u waajibisay, fiiri, saddexdaa midkood baa kafaara gud u ah. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala alamru biaxadi ashyaa markuu noqday yuujibuhu mubhama, waxaan qabanaa markaas ahlulxaq waxay qabaan yuujibuhu axadkiibu waajibinaya xaal la mahduulay cindana hadda caddee axadka. Marka cibaarooyinkaas yaysan ku badowsan. Wa huwa alqadru almushtaraku, waa waxyaabaha funuunaha loo soo akhristo usuulkuna garaaco, markaasaa kutubtoo dhanna waa kugu dhex jiraan. Waxaa la yidhaahdaa axadkaas mubhamkaahi waxa weeye waa kii un aan sheegaynay, waa qadarka ka dhexeeya baynaha dhexdeeda. Hadda waa yahay fii dimnidaas ka hor waxaad fahamtaa, waxaa la yidhi saddexdii waxaa waajibahaya alaxadu mubhama wa huwa alqadru almushtaraku baynaha. Waxaa la yidhi haddii yaa banaanka usoo saari kara axad mubhama oon mucayan ahayn? Banaanka looma soo saari karo, suuragal ma ahan. Haddaad tidhaahdi mid ka mid ahan samaynaya, mucayan buu noqonaya. Markaas wuxuu ku yidhi fii dimni ayi mucayanin minha, waxaadna kusoo saari kartaa saddexdaa mid ka mida oo cayiman dhexdiisaad kusoo saari kartaa buu yidhi. Maxaa u daliila? Liannahu alma'muuru bihi, liannahu Ilaahay, liana Allaha haakada amar, maxaa yeele Ilahay tabtaas u amray. Waqiiladoodii markaasna ragga kale bilaabanaysaa yuujibuhu mubhaman cindana. Marka afarta qowl baa la iska xaliyaa hadhow hadduu wada sameeyo, haddii uu ka wada tago aan gaarno. Qolow waxay yidhaahdeen maya, yuujibuhu mucayanan cinda Allahi tacaala, fain facala almukalafu almucayana fadaka aw facala gayrahu minha saqada bificlihi alwaajib. Halkaasay ka riday qaar ayaga ka midi ka rideenoo hal ciladahana wada haysata, waa taxsiinkii iyo taqbiixii caqligaha. Ahlulxaqana ma haysato, waxay leeyihin horta bal caqligan u kaasi, Ilaahay saasuuna amray, saasuuna u waajiba. Markii Ilahay amarkiisa aan qaadana ma xigmadda fahmaynaaba, anaku caqli baan meeshan kula ordaynaa ma jirto. Mid saddexda ka mida oo mucayana oon labada kale noqon karin baa ku waajibaya qofka mukalafka ah bay yidhaahdeen. Waayahay, markuu ku waajibo midkaasi, qofkii haddii asagii uu ka dhaco waaba fadaaka, hadduu asagii ka dhici waayo muxuu yidhi? Saqada asagaasaa waxa ku dhacaya ficil midkaas kale uu sameeyey baa waxa ku dhacaya midka waajibkaa waajibnimadiisii, liannahu uma cayinayn, macduur. Waqiila waa kana qowlu taraajum qowlka la yidhaahdee, kaa hore iyo ka dambe intaba way qabaane. Yuujibuhu kadalika, yuujibuhu mucayanan wahuwa maa yakhtaaruhu mukalafu baan calima Allahu minhum anahu laa yakhtaaru siwaahu wain ikhtalafa biikhtiyaari mukalafin. Kuwaana waxay yidhaahdeen marka hore waa isku mid, mid mucayan ah buu waay mid gaar saddexdooda ka mid ah kulle waxay ka wada cararhayaan axad mubhamaha waajibay, waajib mukhayarahay ka cararayaan iyo xaraam mukhayara iyo manduub mukhayara. Waxaa ku waajibaya ay yidhahdeen oo yuujibu amarkaas wuxuu waajibinayaa bay yidhahdeen waaxid mucayan ah, waaxidkaas mucayankana waa midka mukalafka uu doorto. Waxaana imaanaysa mukalafiintii midba inuu mid gaari ku waajibo, isku midba usan u noqonin. Waa warkoodiiya ma ogtaha oo see tahay warkaas? Waa midkii mukalafku doorto. Mukalafkan wuxuu dooran doono la yaqaana, Ilaahay baa og bay yidhahdeen, qof walba midka uu dooran doono Rabbi baa og, qof walba kaasaa ku waajibay. Nimankaana halkaas hijadaas kala baxeen. Waqiila yuujibul kula, saddexda qowl, qowl baa qowlu taraajum la yidhaahdaa, afarta qowlna meesha waa lagu sheegaya, waa inaad sheegtaa. Waqiila yuujibul kula fayuthaabu bificliha thawaabu waajibaatin wayucaqabu bitarkiha ciqaabu tarki waajibaatin wayasqudu lkullu alwaajibu biwaaxidin minha. Waxay yidhaahdeen kuwaan baaba ugu soo hormariyaa jamcu jawaamic wey. Alamru biaxadi ashyaa, alamru biwaaxidin min ashyaa yuujibuhu Waqiila alkula wayasqudu biwaaxidin baa ugu soo horreysay. Marka kulli baa ku wada waajiba, saddexdiiba qofka waa ku waajibahayaan. Mithaalkeenaan saddexdu mar walba shardi ma ahan, kulli wixii dhamaa qofka waa ku wada waajibahayaan. Markay kulli ku wada waajibaan, hadduu saddexdiiba sameeyo mathalan, waa mithaalkeenaane, waajibaad ajarkeed buu helaya. Hadduu ka tagana saddex waajib isagoo ka tagay baa loo ciqaabaya. Hadda khaasiyadoodii ayaga iyo warka ay wateen sidaasaa ka soo baxaysa, laakiin kulligaas xabad samayntiis baa waajibkii uga dhacaya. Waxaana noogu daliilah yidhahan laanna amarku mid walba gaar ahaan buu ugu tacalluqay calaa wajhi liktifaa'i biwaxidin minha. Marka ugu dambaysay sidii saxdii inay usoo noqdaan duntu ka lafaysaa meeshaas damaa waxaa lihi qulnaa in sullima dalik, lianna waxay yidhaahdeen amarku mid walba gaar ahaantiisa ugu tacalluqay, gaar ahaantiisa saddexdooda mid walba loo sheegay, laakiin markii gaar ahaantiisa ugu tacalluqay, gaar ahaantiisan wax kale la ogolayn maahan, waa calaa wajhi, waa weji loogu kaaftoomahayo mid un ka mid a. Qulnaa in sullima dalika, haddii la yidhaahdo amarkii in sullima dalika ina alamra tacalaqa bikulli minha bikhusuusi, maya, waxaan baleenahay amarku mid walba khaas ahaan uguma tacalluqan, amarku axadu ashyaaa buu ku tacalluqay. Waxaa la yidhahda alqadru lmushtarak axadu ashyaa, axaduhaa. Haddaad maqashid yuujib wuxuu waajibinayaa waaxidan, alwaaxid almubham, alqadr almushtarak waxa weeye axaduhaa, kaasaaba amarku ku tacalluqay baan leenahay. Soo ow meesha ma joogin. Haddaan ogolaano laa yalzamu minhu wujuub lkulli kama dhalanhayo almuratab calayhi dalika, wujuubulkulliga lagu ratibahayo daliilkan la dul saarayo kama. Walqowl lakhiiru wuxuu yidhi qowlka ugu dambeeya iyo wathaani midka labaad saddexaadkaa taraajum leeyahay muctasilada iska leh, waxay isku waafaqsan yihiin waaxid mubham ma waajibahayo. Siday u anfiyeenba taxriimu waaxidin mubhamin waa imaan doontaa. Waa ciladuna waxa weeye waxay yidhahdeen iijaabu shay aw taxriimuhu lima fi tarkiib, maa iska daayaan, maxaa waxaan waxa yeeshe haddii la waajibiyo ama la xarimo, hadda ka tegidiisa ama falidiisa waxaa ku sugan mafsado. War waa ognaha kana xaaraamtana ficilgeeda mafsada ku jirtaa, waajibkana tarkigiisa mafsada ku jirtaa. Waxay yahay allatii yudrikuha alcaqlu, taasaa war ah, caqligaa garanaya halkaas. Wainamaa yudrikuha fi lmucayan, caqlina waxay yidhahdeen waaxid aan mucayan ahayn maslaxa iyo mafsado kama fahme, waaxid mucayan ka fahma. Wathaalithu yusamaa qowla taraajum baa la yidhaha, waa qowlka ah midkii mukalafku uu doorto oo ilaahayna uu sii ogaa baa waajibaya. Midka qowlka qowlo isku tuuryays baa la yidhahdaa, laanna ashaacirada iyo muctasilada mid walba mid kale u nisbaynhayaayo. Marka waxay isku waafaqeen fattafaqa alfariiqaani calaa butlaani. Wain facalahaa falmukhtaaru in facalahaa muratabatan falwaajibu awaluhaa aw macan faaclaaha, wain tarakahaa cuqiba biadnaaha. Alwaajib almukhayar halkaas ku dhameeyey, alxaraam almukhayar buu gelayahay. Waxaad leedahay marka haye idaa umira biaxadi ashyaaa yuujibuhu mubhama, qowlkii muctamadka iyo saddexdii qowl oo kale. Kan kale waxaa loo ogaaday inaa cid gaar u haysataba la arago, isku tuuriyays la yidhaha. Marka ashyaadii ayada ahayd hadduu kulligeed wada sameeyo, wuxuu saddex suura kama baxayso: inuu wixii waajibkii mukhayarka ahaa ashyaadii mucayana ahayd kulli inuu wada sameeyo, facalaha kullaha, tarakaha kullaha, inuu ka wada tago. Hadduu kulli wada sameeyo ajir baa imaanaya, ma og tahay? Hadda waajib iyo inta kaloo sunaa baa imaanaysa. Uu kulligeed ka wada tago, hadda ciqaab baa imaanaya, xabad laysku ciqaabo inta kalena haye, iyo inuu qaar sameeyo qaarna ka tago. Intaas saddexdaas suuraha meesha imaanaysa. Markuu kulligeed wada sameeyo waxay u qaybsamaysaa labo, waa sii kaca haddana labadaas labay kale kusii dhufmaysaa. Kulligeed markuu wada sameeyo bay waxay u qaybsamaysaa isku mar inuu sameeyey. Isku mar baa saddex aan la samayn karaa, ma ogtahay? Cidqigiina asagaa mid la baashirahaya, 10-ka maskiin dharkoodii iyo 10 kaloo miskiin, 10 kombo raashinahan qof buu u wakiilanaya ama saddex buu u wakiilanaya, isku mar ii garaacu leeyahay nuurkaas, ama asagii baaba isku mar cidqigiina la baashiraya, midna u wakiilanaya, labana suu yidhaahdaba isku mar buu riday, iyo muratab buu u ridayoo kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, intaasa noqonaya. Wa calaa kullin markuu wada sameeyo macan inuu sameeyo murataban inuu sameeyo, waxaad ku dhufanaysaa inay mutasaawiye tahay. Asagaana mas'ala masale u dul istaagahaya, anugu taswiirka kaliya xoogaa inay mutasaawiye tahay aad umaguma soo fiirsane, waa taswiirkeedaas waa wax iska muuqda inay mutasaawiyatan fi lajri inay tahay iyo mutafaawitatan fi lajri. Hadda annaka agteena mutasaawiye kuma ahan. Waxaan u malahay barnaamij wuxuu odhan jiray annaka waxaa ugu fadli badan idcaamka miyuu lahaa, wax saas oo kale ah. Annaka cidqiga hadda saddexaan ugu sarreeya, addoon la xoreeya ugu xaraj badana, ma ogta? 10 kombo raashin iyo 10 shay oo dhar ah hadday rabto yeeso cusboonaan un mara un laa'iqaho la qaadan karo, koofiyad ha noqoto hadday rabto ama xabad cimaamad ha laga tuurta ha noqoto. Annaka waxaa noogu sarreeya addoon la xoreeyo, waa mutafaawita. Hadda middan Hadduu kulligeed wada sameeyo, facalahaa macan aw facalahaa murataban, mutasaawiyatun fi lajri aw mutafaawitatun, afartaasay noqonaysaa. Kulli markuu ka wada tagana hadda maba soo gashaba, warba ma soo galo, laakiin waxaa soo gelaya mutasaawiye mutafaawita waa soo gelaysaa. Day labaa suuraa gelaysa. Markuu bacdi sameeyo bacdina ka tago, tabtii oo kale u daa. Ilaa waxaa la yidhi markii kulli ka wada tago macan bu macan iyo murataban ma kala lahaanoo kaba wada tag, waa isagaba wada macan, hal xabana waa la imaan waaye. Marka inay mutafaawito tahay iyo inay mutasaawiye tahay ajrigeedu ilaa waa waajibkii, labadaasaa gelaysa. Midaan markuu qaar sameeyey qaarna ka tagana, qaarka uu sameeyey koox buu samey, hadduu rabo labuu sameeyey, hadduu rabo labuu ka tegey. Qaar markuu sameeyo iyagoo wada sameeyey suuradoodii saddexda ahayd saar, afarteeda ahayd. Markuu qaar ka tagana labadeedii suuro saar. Soo warcad maahan? Intaas bay noqonaysaa. Xabad xabad buu ugu dul istaagaya, u fiirso. Inta kalena waan ka garan. Wa in facalahaa, wuxuu yidhi wacalal asaxi in facalahaa, markaan idhaahna yuujibu waaxidan laa bicaynihim, haddii uu kulligeed sameeyo, falmukhtaaru qowlka la doortay in facalahaa annahu in facalahaa, mukalafku hadduu sameeyo muratabatan, ayadoo la kala tartiibiyey, mid walba martabadiisa la dhigay, midna martabada uulada, thaaniyada, thaalisada, saas u kala sameeyey xaal ay tahay, falwaajibu awaluhaa, midka waajibkaahi awaluhaa. Maxaa ka wadaa? Saddexdan mid un ka mid aha waajibhaye, falwaajibuda ii fasir. Ay ilmuthaabu calayhi thawaabu lwaajibi alladii huwa ka thawaabi 70 manduuban. Midka waajib ahaan ajarkiis waa lasku waafaqsan yahay kolleyba in waajibku sunnada uu ka ajar badan yahay, dee naskaaba caddeeye. Midka waajib ajarkiis isku mar buu sameeyey, midka ajar waajib, falwaajibu awal baa waajibka lagu soo sheegay, waa axaduha mubhaman, mid gaara ma ahan. Falwaajibu midka ajar waajib laga helayaahi oo xadiid aan saxiix ahayn laakiin aad loo raacay uu sheegay, la isku waafaqsan oo naska saxiix ahi waa caddeeyey in waajibku sunnada ka ajar badan yahay, laakiin in waajibku noociisa oo sunnada 70 labanlaabkeeda inuu yahay xadiid caddeeyey bay aad u raaceen. Waa ka sheikhu jasminahayoon kala qaadaynin. Midka waajibka ajarkiisa oo ka badan oo weliba heerkaa marahaya layska siinahayahay awaluhaa midka ugu horeeya weye. Wain tafaawutat, farqina ma kala lahan. Macna mar hadduu sameeyo mutafaawita hadday tahay iyo mutasaawiye hadday ajarka ku tahayba, kan ugu horeeya weye. Waxaa u daliila lita'dil waajibi bihi, maxaa yeele waajibkan isagaa lagu gutay. Haye, bal meesha u fiirso. Min xaythu inahu mubhamun, wuxuu yidhi waajibnimo waxaa ajarkeedu looga siiyey oo uu u noqday waajibkii isagaa lagu gutay, ila isagaa waajibkii lagu gutay moogta, labada dambe laguma banahayn, isagaa waajibkii lagu gutay. Waa xagga mubhamnimadee, xagga awalnimada ma ahan. Min wuxuu haystaa martabada awalnimada, u fiirso, waa meelaha halistaah, yani isaga aad buu kugu celcelinaya. Wuxuu leeyahay arrinta waa meelaha lasku haysto. Wuxuu leeyahay mid awal buu haystaa, mid awsad wuxuu haystaa, thani, mid thalith, mid raabic. Markii inta macu u sameeyey aan idhi waajib ajarkiisa waxaa laga helaya midka awalka, ma ahan awalnimada waxa ajarka looga helayaa inuu kii ugu horeeye yahay, maahan ajarka waxa looga helaya. Annaku thawaabulwaajib waxaa looga helayaa baan nidhi hadda isagaa lita'dil waajibi bihi, ee wuxuu ajarkan waajibkaa looga helayaa lita'dil waajibi bihi iyo min xaysu inahu mubhamun, inuu yahay saddexdii mid ka mid ahoo waajibkii asaga ahaa inuu midka hore dhexdiisa ku rumoobay. Meeshii buu mar walba kugu soo celinayaa. Taas waa suuro ow muratabo weeye hadaday, aw macan, ama isku mar buu sameeyey. Hadduu isku mar sameeye yaa kala horreeyey? Wixii mawaajib baan wada odhanaynaa? Maya. Fa aclaahaa falwaajibu, midka thawaab waajiba laga helayahay aclaahaa midka ugu sarreeya weeye. Waxaa u daliila waana min xaysu inahu mubhamun, liannahu law iqtasara caleyhi, hadduu keligii samayn lahaa, la uhiiba caleyhi, waxaa laga thawaabin lahaa min xaysu inahu mubhamun. Weligiisba saddexdaas midkii Ilaahay uu doono mar hadduu isku macu sameeyey, mid ka mid ah Ilaahay thawaabulwaajib uu ka siinayaa. Lianna maya, waxaa tiraahdaa mid ka mid ah odhan anaaba meesha wixii ku yaallay waxaan ahayn xukumahaya. Markii waxay wax iskhilaafaan, waxa meesha ku yaalla raaca, agif ma ahan meeshaani. Wuxuu ku yidhi markii isku mac u sameeyey waxa Ilaahay ajar ka siinaya kan ugu martabada sarreeya. Waxaa u daliilaha la yidhi asaga keliya hadduu samayn lahaa soo ajar waajib lagama siiyeen, asaga marka Ilahay ajar waajib ka siinaya. Wuxuuna Ilaahay wuxuu yidhi ajar waajiba wuxuu uga siinayaa buu yidhi, bal fiiri, min xaysu inahu mubhamun thawaabulwaajibi waa laga thawaabin lahaa alakmalu, waajibkii thawaabulwaajibi alakmali, fadamu gayrihi ilayhi laa yanqusuhu can dalik. Wuxuu yidhi cidan kaloo labadan kaloo lagu soo daray hadduusan waxu kordhin ma waxbuu ka dhimay buu yidhi, iska hay, wax ka dhimay mahayo biyo hadduusan waxu kordhinin.
Wax u kordhina wax kama dhimayo buu yiri. Waka faclahaa halkaas waxaan uga soo baxnay haddii uu kulligeed wada sameeyey macan aw murataban, mutasaawiye iyo hayru mutasaawiya ba isku mid ba halkaa noqdeen. Afarteedii suura halkaa waa uga soo baxnay. Oo hadduu murataban u sameeyeyba mutasaawiya mutafaawita waa awalka thawaabka waajibka laga helay, inta kale thawaab almanduub. Hadduu macan u sameeyena waa aclaaha thawaaban hadday mutafaawito tahay, hadday mutasaawiya tahana dee mid un ka mida waa iska muuqata afarteedii suuro. Wain tarakahaa cuqiba biadnaahaa, haddii uu ka tago wuxuu yidhi kulligeed cuqiba waa la ciqaabayaa biadnaahaa, waxaa loo ciqaabayaa midka ugu dhow, ugu hooseeya xagga ciqaabka. Waa hadda madhabkayaga in cuqiba haddii la ciqaabo weeyi, ma ahan anaku mashii'ada ilahay buu ku dhex jiraa. Jawharu tawxiidka beytkiisa lasoo qabta markaas kale, liannahu low facalahu faqad, asaga keligiiba hadduu samayn lahaa min xaysu inahu mubhamun lam yucaaqab, lama ciqaabeen. Marka kulligeed buu ka wada tegey. Markaas waxaa haddiiba la ciqaabo ilahay inuu cafiyana waa dhici kartaa. Midka ugu ciqaabka yar waa midka haddii la sameeyana ugu ajarka yaraan lahaa, ma ogtay? Midka ka tegidiisu ay ugu ciqaabka yar tahay waa midka haddii la sameeyana ajarkiisa ugu yaraan lahaa, kaasaa loo ciqaabaya. Lianna hadduu asaga samayn lahaa, asagaas kale hadduu samayn lahaa, waajibka waa ka dhici lahaa, asaga isagoo ka tagaa laga soo qaado. Kulligeed markuu ka wada tegey halkaasuu geliyey. Waa markay mutafaawito tahay. Hadday mutasaawiyo tahayna mid un ka mid a dheh. Meeshaas waa ka kaaga dhameeyo. Fain tasaawat wa ficilat macan aw turikat, day wuxuu ku yidhi suurooyinkan adigu u kala cesho. Hadday inta isku wada ajar tahay isku mar uu sameeyey, ama intay isku wada ajar tahay laga tegey, waa meelihii aan wal anugan kuusoo kala gelgeliyey, adba waa kala gelin kartaa. Hadda fa thawaabulwaajibi iyo walciqaabi calaa waaxidin minha, mar hadday mutasaawiye tahay oo laga wada tegay xabad ka mid ah loo ciqaabaya in cuqiba. Hadday inta mutasaawiye tahay isku mar la sameeyey xabad ka mid ah thawaab laga siinaya. Waka waayahay. Marka muctamadkii intaa markuu ku dhameeyey qiilal baa soo dhigto, waxay yidhahen waqiila alwaajibu fiima idaa tafaawatat aclaaha thawaaban. Annaku ma macan iyo murataban u kala fiirin mayno, mar hadduu wixii wada sameeyey ayna kala fadli badan tahay kan ugu sarreeya waajib laga helaya. Fiima idaa tasaawadna axaduhaa waa idinku waafaqsannahay. Wain fucilat muratabatan fiihima, ama mac ha lagu sameeyo ama muratab ha lagu sameeyo. Fain turikat haddii laga wada tago fa xukmuhu muwaafiqun lilmukhtaar, kanna kan kale naftiisu kama fogaanin. Intaa markuu kuu dhameeyeybu wayuthaabu, waxaa laga bartay arrintan asheikhu Jalaaludiin Almaxaliyi, sheikhu Sheikh Zakariya Alansaari, sidii uu ku maray matniga marka uu sharxay, sidii uu ku maray buu saa ugu saarsaaraya, u saarsaaraya. Marka wixii aan waajib ku sheegnay maahan, inta kale thawaabulmanduub baad ka helaysaa buu kuleeyahay. Wayuthaabu thawaab almanduubi, waxaa laga thawaabinaya fi kuli qowlin calaa gayri ma dukira lithawaabi alwaajibi, calaa gayri ma inta kale baa thawaabulmanduub laga siinaya, dukira kii lasoo sheegay lithawaabi alwaajib loo soo sheegay waxaan ahayn. Marka wuxuu leeyahay arrimahaasna anaa ku daray buu ku yidhi. Wabima qarartuhu, markii sadarka ugu dambeeyey wuxuu yidhi culima ana maxala thawaabi alwaajibi walciqaabi axaduhaa mubhaman laa min xaysu khusuusuhu. Wuxuu yidhi haddaad maqashid buu yidhi shaygan maxalu thawaabi alwaajib iyo maxalu thawaabi alwaajibi iyo walciqaabi, maxalu thawaabi alwaajib wa maxalu ciqaab, midka lagu leeyahy kaasaa la isku ciqaabaya, midkan lagu leeyahy kaasaa waajib la iska siinaya. Waa axaduhaa mubhaman, xataa manduubkiina mubham buu noqonaya marka dambe. Waxaad tidhahdaa kaasi igu kaadihi axaduhaa mubhaman waa midkood oo aan cayinayn weeye. Axaduhaa mubhaman yacni wuxuu ka wadaa haddaad macan u samaysay kii ugu sarreeyaa ba layihi, haddaad muratab u samaysana kii ugu horreeyaa ba layihi, mid kale mama noqon karto. Laakiin waa kaas ahaanta uu yahay axaduhaa mubhaman, midkeed ee la mahduulay ee awalnimada ma laa min xaysu khusuusi. Wuxuu ku leeyahay awalnimada ma ahan. Xataa buu yidhi waan kuu bayaaminayaa ina alwaajiba thawaaban fi lmuratabati, midda muratabada midka thawaab waajiba laga helayahay awaluhaa wuxuu ku yahay min xaysu inahu mubhamun laa min xaysu khusuusuhu, hebel oo ugu horreeyey wax tari maysa buu yidhi. Saasaa la leeyahay inta waajibka lagu gutay waxa ka sarreeya oo thawaabulmanduubka laga helahayo min xaysu inahu mubhamun laa min xaysu khusuusuhu. Sax weeye, waan ka baqay mar intaan iri. Inta kalena nafteeda waxaa lagu leeyahay kan maxaa thawaabulmanduub looga helaya? Waa min xaysu inahu mubhamun laa min xaysu khusuusuhu. Wayajuuzu taxriimu waaxidin mubhamin cindanaa kalmukhayari, halkan ataxriim almukhayar suure. Wayajuuzu waxaa bannaan taxriimu waaxidin, waaxid la xarimaadiisi baa bannaan, waaxidkaasoo mubhamin la mahduulay baa bannaan in la xarimo. Cindanaa agteena maba dhici karta kaas, waxay bay yidhahdeen nabaja waa ka diideen, qaacidadoodii baa keentay. Wa huwa kalmukhayari xagga xukumkana Waxaa la yidhahdaa alwaajib almukhayar iyo inta kaloo waajibaadka mucayankaasay u jiraan baa waxaa jiri karta oo jaa'is ah. Hadda kuma odhan aayad heblo weeye iyo daliil hebel, maya. Waxaa jaa'iza oo macquula oo shariicada dhexdeeda jaa'iza oo dhici kara alxaraamu almukhayar, oo waxaana la yidhaha taxriimu waaxidin min ashyaaa mucayanatin, taxriimu waaxidin mubhamin min ashyaa mucayanatin, ashyaa la cayinay mid ka mid ahoon cayinayn in la xarimo. Annaka agteena waa bannaan tahay, waxayna ku sawirmi kartaa luqada carabiga, waa ka sawirmaysaa. Laa mathalan haddii la odhan lahaa, waxay kugu miisaan lahayn qawaacidda markay dhammaynahayaan soomaadan naxwaha iyo fanni walba iyo kutubta fiqiga iyo fanni walba, markii wixii taswiir leh iyo sidii loo suureeyey uu suureeyey low ay dhici lahayd waa kuwa ku yidhaahda. Shardi maahan sheegaan inuu dhacay. Masalan waxaa la yidhi laa tatanaawal isamaka aw illabana aw ilbayda, ama malayga ha cunin ama caanaha ha cabin ama ukunta ha cunin. Markaa ashyaadaas saddexda ah mucayankaa mid ka mid ahaa ka xaraama baa la yidhi. Majaaiz ba ha alxaraam almukhayar. Mukalafka marka waxaa saaran tarkuhu inuu ka tago alwaaxid almubham. Maxaa la saaran? Ba sidii ilahay u xarimay bay noqonaysaa low ay dhacdo. Waxaa mukalafka waajib ku ah, yajib mukalafka waxaa ku waajibaya tarku waaxidin mubhamin min hadihi alashyaa, saddexdaa mid ka mida inuu ka tago. Tarkuhu see uga tagahaya mar haddee kii la damcayn laga tago mid mucayan noqonaya, see baan uga tegaya oo fi ay mucayanin minhaa oo mid kamida ku dhex jira. Weligaa fiidaas xataa wax isdhexgelaya maahan, waa wax isla ekaanaya, waa laba shay oo sida Zayd iyo qaa'im ay isku leeyihiin isla ekaanaya, mudaabaqa weeye. Waxaa lagaa rabaa inaad midkood ka tagtid oo noqonaya haddaa rabto waa oran kartaa, ama ku dhex jira saddexdii mid ka mid a noqonaya. Labadan samee ama labadan samee ama kaar mid samee. Haddaad mid samaysid weli arrinta waa taagan tahay. Kan labaad haddaad samaysid ka kale waa inaad ka tagtaa. Hadde xukunkiibaa sida soo fadhiisanaya. Wuxuu ku yidhi walahu ficluhu fi gayrihi, wuxuu yidhi axadkood waa samayn karaa. Ficluhu damiirka xaggee u celinaysaa? Walahu ficlu axadiha, ama waxaad tidhahdaa walahu ficlu waaxidin mubhamin, alwaaxid almubham. Marka hore qofku hadduu marmar taasi ay dhaafto, hadhowtii wuxuu leey waxaan maxay ahaayeen? Waaxid mubham ama axaduhaa, midkood oo alqadru almushtarak la yidhaahdo buu samayn karaa fii gayrihi. Hal xaba maahane inta kale kan waaxidkii mubhamka inta ka dhiga waa samayn karaa labanka ah. Kan samaga waaxidkii mubhamka inta ka dhiga waa samayn karaa. Baylka waaxidkiisa mubhamka waana ku cararaa oo baylka ku rumoobaya. Wamanacahu almuctazilatu ka mancihim iijaabahu lima mara canhum fiihima. Wuxuu yidhi asaga waxay yidhaahdeen muctasiladu midkan waa diideen bay yidhaahdeen, sida iijaaba waaxidin mubham bay u diideen lima mara canhum fiihima. Labada masaleba taxsiinka iyo taqbiixa caqliyinka bay kufasirahayaano, caqliguna shay aan mucayan ahayn maslaxa iyo mafsado kama fahmi karo. Daa'ifa ayaga ka mid ah waxay sheegteen annahu lam tarid bihi luqatu. Ha meeshaas iskaga kay darsanin, waxaan ba moodahayay ayagoo dhan inay yihiin. Waxay yidhaahdeen intooda kale muctasiladu luqadu waa ku imaan kartaa, laakiin sharciga jaa'is kuma ahan. Maxaa yeelay maslaxa iyo mafsado laga fahmi maayo, waajibkana maslaxa laga fahmi maayo, xaaraamtana laga fahmi maayo, mafsado laga fahmi maayo, laakiin luqadu waa ku imaan kartaa. Daa'ifa ayaga ka mid ah waxay yidhahdeen, sheikhu siduu bayaaminaya fiiri, luqaduba kuma imaan karto, waajibkiisa luqadu waa ku imaan kartaa bay leeyihiin. Kalmukhayari marka waa mas'ale cusub midaani. Wayajuuzu taxriimu waaxidin mubhamin cindana. Kii hore markii lasoo cabirayay waajibka mukhayarka waxaa la yidhi alamru biaxadi ashyaaa waa dhacay. Kana wayajuuzu, kaas waa jaa'izun waa waaqicun, kana waa jaa'izun anaku hadda waaqicun. Nusuusta iyo diinta la dhexgelin mana rogi kartidoo ma dhicin waa dhacay. Waxaas mujtahidkaaba ka baqahaya arrintaas, mana kaafaarahaas geli karna. Imaamuna Shaafici baa wuxuu odhanaya low habata, hadday sugnaato salaad intaasoo rukuucood leh sidii salaatul kusuufka labadii rukuucood iyo labadii qiyaam iyo ka badan, low habata can Caliyin hadday ka sugnaato inuu sidaa u tukaday laqultu bihi. Mujtahidiintii baa le waxaas waa jiraan iyo ma jirada, ayagii baaba gacanta ka taagaye, a'imadii waa weyneyde, adigu yaan noqon maya kaas ma dhicin, shareecada kama dhicin haddayna yidhahdaan raggaan intare ka soo maqleen. Ha waayahay. Wahuwa kalwaajib almukhayari. Wuxuu yidhi wahaadaa alxaraam almukhayarkaani alwaajib almukhayar buu la mid yahay. Wax alla wixii lagu soo maray sidii ula raac. Fannahyu can waaxidin mubhamin mima dukira yuxarimuhu mubhama. Haye, waqiila yuxarimuhu muxayan cind Allahi, waqiila waqiila waqiila, warkoodii tabtii baad ula raacaysa markaa taa soo fahamtide ka soco. Mas'alatun.
Masaladaani waxay ka hadlaysaa fardulkifaayati. Laba sadar kaliya iska noqon mahaya mar kasta. Fardulkifaayaha kuu sahlan ku xariiq. Fardulkifaayati muhimun yuqsadu xusuuluhu min gayri nadarin bidaati lifaacilihi, walasaxu anahu duuna fard alcayn. Aqsaamta waajibka, xukumka aqsaamihiisa waxaa ka mid ah alfard. Alfardu baa wuxuu u qaybsamaa fardulkifaayati iyo fardulcayn. Sidaba uu ugu qaybsamo shayga la yidhaahdo sunnaduba labadaba siday ugu qaybsanto. Kaas istaag, halkaan soo fadhiisatay, annaka holalka noo geli maaye, halkaan soo fadhiisa, soo soco. Dayib, wuxuu ku yidhi fardulkifaayati oo almunqasimu ilayhi wa ilaa fardulcayn. Fardulkifaayaha uu u qaybsamahayo buu yidhi, fardulkifaayo iyo fardulcayn uu u qaybsamahayo. Alfardu ninka la yidhahdaa u qaybsama asaabiqa xadduhu. Hadda farad waa soo martayo, waxaa la yidhahdaa ficlu lmukalaf almadluubu dalaban jaaziman, soo ma ahayn faradku? Ama maa yucaaqabu calaa ficlihi, ma yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi in cuuqiba, soo ma ahayn faradku? Faradkaa wuxuu qaybsamaa fardulkifaayo iyo fardulcayn. Geedka fardulkifaaye la yidhaahdo in laga hadlay noqotay. Muhimun fardulkifaayaha tacriifkiisa waxaa weeye, fardulkifaaye waxaa la yidhahdaa shay muhiim ah, waa wax ku murjiya, waa muhiim. Waxaan muhiim ahayn oo aan muhiim ahayn weliga fardulkifaaye iyo fardulcayn midna ma noqdo. Muhimun waa lasoo wada galay. Muhimunkaasoo yuqsadu sharcan, xagga sharciga loo qasdo, yacni in lala yimaadaa Ilaahay dalbay, shaarica Rabbi baa dalbay, rasuulkuna waana soo gaarsiiyey rasuulkiisu, oo yuqsadu loo qasdo xusuuluhu in la helo, kaasoo loo qasdo, yani Ilaahay baa u qasday xusuuluhu shaygaa in la helo, jazman qasdan jazman. Xusuulooda wuxuu u dimariyey qasad, waxaa loo qasday helidiisa go'an min ziyaadati, anaa ku daray buu yidhi sheikhu. Min gayri nadarin, wuxuu yidhi xaala kownihi muhiimkaasi, ama min gayri nadarin baa loo qasdaa ilaa xaggeeda, ama min gayri nadarin fiiro bidaati asal ahaan lagu fiiriyo, lifaacilihi midka asaga falahaya asal ahaan lagu fiiriyo, la-aanteed xaaluu ku dhaahan yahay. Marka fardulkifaaya waxaa tiraa waa shay muhiima, shaygaa muhiimkaana shaarica u qasday in la helo xusuulkiisa, yuqsadu xusuuluhu in la helo u qasday, waana jazman. Farad maadaama uu yahay sunnadii baa laga bixinayaa in la helo, shaaricu waa u qasday, si go-an buuna ugu qasday. Haye, muxuu fardulcayn uga bedelan yahay? Jazman sunatu alcayn sunatulkifaaya ka baxdee wuxuu uga bedelan yahay fardulkifaayadu, laakiin shaygaas in la helaa la rabaa ma ahane qofka laga helayo mukalafkaa loomaba fiirinba, loomaba qasdinba, bilkuliyati asal ahaan loomaba qasdinba. Hadda bitabaci waa lagama maarmaan. Mathalan jihaad baa loo baahanaya, xaj baa loo baahanaya, cumraa loo baahanaya, waxaa loo baahanaya alxeraf, tijaaro, ganacsi baa loo baahanaya, qoryo la shitaa loo baahanaya. Ilaahay baa in la helo baa subxaanahu wa tacaala baa Rabi amray, shaygaas waa in la helaa muhiimkaa, shaygaa muhiimkaa waa in la helaa oona go-an. Laakiin qof mukalaf ahoo lagu imtixaanahayo oo laleeyahay wuxuu ga bedelmay fardulcaynka, qof mukalaf ahoo lagu imtixaanahayo oo ibtilaa'an laleeyahay, mid kastoo waraa idinka idin ka mid a waa in laga helaa, qof kastoo idinka idin ka mid a, ama rasuulkaba xataa in lagu imtixaanahayo laleeyahay waa in rasuulka asaga qaybihiisa fardulcaynka u gaarkaa oo kale, iyo waa in rasuulka laga helaa oo ula yimaada waajibaadkiisa oo kale, iyo ma ahan ee isagu muxuu yahay shaarica wuxuu rabaa waxaas in la helo, diini iyo dunyawiba intaba wuu noqdaa, wuu tiro badan yahi. Waayahay, wainamaa yundaru waxaa la fiiriyaa ilayhi bitabaci, wuxuu yidhi ficilka faacilka waxaa la fiiriyaa raacid lilficli uu raacaya, hadda daruurata anahu laa yaxsulu biduuni faacil, ficil baan faacil la'aan dhici karini, ee Rabbi wuxuu u qasday ficilkaas ha la helo, waana go'aan in la helaahi, haddii laga tago mafsada ficilkaas waa in la helaa, laakiin qolada laga helahayo maba loo qasdinba, dan lagama le, shaygaa muhiimnimadii ka batay, qofkii rabaana ha sameeyey, saasaa leeyahay. Laakiin fardulcayn qof kasta waa imtixaan, ma ka soo baxday imtixaankii mise kamaada soo bixin, waa loo qasday, intaasay ku kala tageen. Marka xadku wuxuu kulmiyey waxaad leedahay muhimun weeye oo yuqsadu jazman, oo shaarici Ilaahay uu u qasdo loo qasdo jazman go'naan baa loogu qasdaa, min gayri nadarin fiire la'aanteed xaggeedaana looga qasday, ama xaaluu muhiimkaasi ku sugan yahay ayadoon la fiirin bidaati asal ahaan bilkuliyati baadba ka dhigaysaaba, asalnimaba lama fiirin lifaacilihi mid ka falahayo, qof lagu imtixaanahay ma jira, shaygaana muhiim ah. Laakiin bitabaci in faacilkii la fiiriyo waa lagama maarmaan, oo ficilkaani faacil mukalafa la'aantiis ma dhacahayo.
Meydkan waa in la dhaqaa, waa in lagu tukadaa, waa in la xabaalaa, waa in loo duceeyaa, umuurtan waa in la sameeya, muhimaadkaas waa in la helaa. Qof lagu imtixaanayo gaarana lama arko, waana in la helaa waxyaabahaas muhimaadka bilasaalati, saas weeye. Laakiin bitabaci ficil maguu faacil la'aan dhacahayaa meesha waxaa imaanaysa hadda waa ku khasban tihiin qaar u qumi karaa inay la yimaadaan arrintan. Wuxuu yidhi xadku marka wuxuu kulminayaa fardulkifaaya, diiniyaadka kaliya maahan, diinigaa soo gelaya, waa salaatuljanaazu, waa alamru bilmacruuf. Intii ogaatay shaygaas macruufka meesha in laga tegahayo, faatixadaas dadkaas inay khaldahayaan masaajidda markii la yahay faatixada laga meeriyo, bal dadka loo fiirsado, waa la kala cararhayaa. Intaasaana salaada la iska wada. Haddii faatixada la isla soo bandhigo, nin sheekh oo oday aha wuxuu yidhi, inuu hadda markaan nool yahay oo malayn mahayo, oo reer Dhuusamareebad aha, wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf baa wuxuu yidhi buu yidhi, waa sheekh mudariska diinka meesha ka akrinaya, Sheekh Yuusuf Direed jaddi baa wuxuu yidhi buu yidhi, bal faatixada aan isla akhrino anigii adigu. Markaasaan yidhi buu yidhi, oo Sheekh Yuusufow, adigana faatixada ban dadka ma la bandhigaysaa, ma dad baa kula akrinahaya oo idhaantideena yaa og buyi. Sheekhu fasaaxadiisaa badnayd, oo haddaanan mar isla sheegin wixii, mar haddaanan isla soo bandhigin oonan iska fiirinin, oo idhaantideena yaa og buu yidhi. Allahu akbar. Marka alamru bilmacruuf, inta weyga waxaa sugaatay macruufkaas, waajibkaas, shayga ama faatixada ama kheyr ha ahaadee ayaa un laga rabaa. In gaar hoo la fiiriyan lama arka, shayga muhiimka waa in la helaa. Dunyawga waa kulminaya, waxaa ka mid ah alxirafu wasanaa'icu, wax xirfooyinka biyaha ha ahaato, dhuxul ha ahaato, wixii aan laga noolaan karin. Marka tacriifkaas maxaa ka baxay? Sunnadii waa ka baxday. Maxay ku baxday? Id laa yujzam biqasdi xusuuliha, ayada in la xasilahay waa go'aan lama oran. Marka sunnatulkifaaya tacriifkan oo dhan waxbay ku leedahay, laakiin waysan jazman ahayn. Sunnatulkifaaya waa fara badan tahay. Sunnatulkifaaya waa markii qof yimaado dadkaas qof kamida, in qof kamida salaamta inuu ku bilaabo. Jamaca haddii layahay sunnatul hal qof hadduu yahay waa sunnatulcayn, laakiin jamaca hadday yihiin waa sunnatulkifaayo, kanaba ajar badan ayadu khaas ahaanteeda bay tahay. Marka waa tabtii oo kale, waa shay muhiima shaaric u qasday in la helo, qolo loo fiiriyo lagu imtixaanahayana aan la arag, laakiin jamacaa socota qolo gaarho lagu imtixaanahaya aan la arag, laakiin ay muhiim tahay in la helo. Haye, sunatulkifaaya jazmantay ka baxday. Wa farducaynna wuxuu ka baxay fa inahu manduurun bidaati lifaacilihi min gayri nadarin bidaati ila faacilihi. Sunnatu fardulcayn iyo sunnatulcaynba waxay ka baxeen min gayri nadarin bidaati ila faacilihi, lianna wuxuu yidhi xaythu qusida xusuuluhu min kuli caynin ey waaxidin kasta oo min almukalafiina in laga helaa khasab laga dhigay, aw min caynin makhsuusatin kaannabiyi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh fima khusa bih. Fardulcayn hadduu yahay ama sunnatulcayn hadduu yahay, waxaa loo qasday mukalafiinta oo dhan ama rasuulka in laga helo ibtilaa'an, imtixaan baa ilaa meesha taagan waa yahay. Wal asaxu min gayri nadarin tacalluqeedii baana gaar u ridininoo haddaan rabo waxaan ka xaale yuqsadu huwa muhiimka, haddaan rabo waxaanba ku tacallujiyo yuqsadu ayadoo faacilkiisa min gayri nadarin fiiro bidaati asalnimo la fiiriyo, lifaacilihi midka falahayo la fiiriyo la'aanteed baa loo qasday ama la'aanteed muhiimkaasi xaal uu ku dhaahan yahay. Waxay kala bixbixiyeen waad garatay iyo quyuuddu intay yihiin. Wal asaxu istisaar waa iska sahlan yahay. Asaxu waxaa weeye annahu fardulcaynku, fardulkifaayadu duuna fardulcayni, fardulcaynka ka hoos inuu ahaaday weeye, ajarka inuu uga hooseeyo weeye. Haye, Ibnulcimaad baa Imaamu Shaafici ka soo raray, uma dhowee waa ka soo raray. Wanaqalahu canhu alqaadi Abudayib, waxaa la yidhaahdaa Daahir bni Cabdillaahi bni Daahirin ibni Camrin, alqaadi Abidayibi Adabari baa la yidhahda. Wuxuu sheekhu yahay Shiraazi buu sheekhu yahay. Allahu akbar, maxay jalaale iyo raggaas waaweynan ay leeyihiin, waa Ilaahay addoommadiisa wada qaaligahan. Hadda Shiraaziga muhadab iska laho umuurta oo dhan kala tuuray sheekhiisi weeye alqaadi Abudayib, asna Imaamu Shaafici buu ka soo raray, waa ka fadli badan yahay. Waa yahay halkaa marka wuxuu yidhi Jamculjawaamic, wuxuu ka yidhi shayga la yidhaahdo oo wuxuu kaloo soo raray buu yidhi, waxaa ku tusinaya weliba Imaam Shaafici ayagoo raacaya asxaabta waa kuwa ku celiyey karaahata qadci dawaafi lfard lisalaati aljanaazati biannahum laa yaxsunu tarku fard alcayni lifard alkifaaya. Waqaala Imaam alxaramayni meeshan wa Imaamulxaramayni wa abuuhu afdala min alcayn. Imaam alxaramayn iyo abiis baa waxay mareen fardulkifaayaha fadli badan, leanna waxay mareen la imaatinkiisa dad badan baa dembiga uga haraya, laakiin farducaynka la imaatinkiisa hal qof aha dembiga uga haraya. Raggaana waxay mareen maya shaarica u qasday qof qof qasadkiisa ka qasad ku adayg badan, halkaasay mariyeen. Wa annahu cala alkulli, taasi waa Imaam alxaramayn iyo aabihiisi. Tan matniga ayaa kitaabka asalkaa buu diiday, jumhuurtiibuu garab maray. Ninka la yidhaahdo Taajiddiini Caliy bni Cabdilwahaabi Taajiddiini Subkiy, oo wuxuu yidhi: wa anahu cala albacdi baan nagu qabaa, wa annahu fardulkifaayuhu cala alkulli dhammaan korkeedu ahaaday, wayasqudu wuxuuna ku dhacahayaa bificli lbacdi, laakiin qaar samayntooda buu ku dhacahayaa maahane. Marka wayasqudu bificli lbacdida waa laisku waafaqsan yahay fardulkifaayaha inuu qumi kartaa hadday u qumto inuu waajibkii dhacahayo, waa laisku waafaqsan yahay. Ee waxaa la rabaa yuu ku waajibay horta? Ma wuxuu ku waajibay bacdi? Bacdi miyuu ku waajibay mise kulli? Anigu waxaan qabaabiyo xagga wuxuu ku yidhi: wa anahu cala albacdi wifaaqan lilimaami lalkulli khilaafan lisheikh alimaami waljumhuur. Aabba iyo jumhuurtaba waa ku khilaafay buu yidhi, imaamkaana raacay buu yidhi. Halkaana wuxuu leeyahay imaamka uu leeyahay waa raacay, kolley waa maxsuulkii bizacmihi weeyuu leeyahay, meeshan kolley waxbuu gelinayaa, maxsuulka in la fiiriya u baahanta. Bacdi buu saaran yahay buu yidhi, ee kulli maba saarna buu leeyahay asagu. Waa yahay, wuxuuna u daliishanayaa soo ka ficilkooda ku dhacaya bixusuulihi min albacd iyo aayado, laba aayadood qolo walba waa keentay, way ka jawaabayaan. Muctamadkii marka wuxuu noqday cala alkulli dhammaan buu saaran yahay inta fardulkifaayahaas uu u yaallo, oo haddii laga tago dembiga ku wada dhacayaan, intaasoo dhan buu ku waajibaa. Laakiin bacdi hadduu sameeyo buu ficilkiisa ku dhacaya. Waa yahay, halkaa masaa-isha ka fiirso. Uma madaaruhu cala danni, labada sadar oo ugu dambaysahay waa muhiim. Cala albacdi iyo cala alkulli buu saaran yahay, muhiim ay leedahay weeyi. Waxa fardulkifaayaha o dhan waanana wada haystaan, masaladaasayna aad u khusaysaa. Haddii la yidhaahdo fardulkifaayadu kulli buu saaran yahay, shaygii fardulkifaayahooda ogaatid, adigii dadka ogaadayba shaygaa aad ogaatid, wuxuu kaaga dhici karaa inaad ama hubtid ama u malaysid inuu sameeyey, dad u qumi kara inay sameeyeen ama ay samayn doonaan. Haddaadan malahaas ama hubaashaas aadan haynin, waa ku saaran yihi. Waa raggii kulliga yidhaahdeen. Raggii bacdiga yidhahdeena sheikhaaba ka mid ahe. Waxay noqonaysaa haddii la yidhaha bacdi mubhamuu saaran yahay, bacdiga weliba wuxuu wa anahu bacdigu inuu mubham yahay buu haddana saaray, khilaafan lisheikh alimaam waljumhuur, walmukhtaaru anahu ana albacda mubhamun. Markii saas la yidhahdo calaa bacdi, markii la yidhaahdo, markaa wuxuu ku waajibayaa qofkii u maleeyo qof kaloo sameeyey ama samayn doona inaan la arag. U fiirso, qofkii u maleeyey qof kaloo sameeyey ama samayn doona inaan la arag, qofkii u maleeyo maahane, qofka iska shaakaga waxba kuma waajibahayey. Marka raggii mubhamka haleeyihin halkaasuu kaaga sheegaya: wa anahu laa yatacayanu bishuruuci ilaa jihaadan wa salaata janaazatin wa salaatan ilaa jihaatan wa salaatan janaazatan wa xajan wa cumratan wa sunnatuhaa ka fardihaa biibdaali jazman bididihi. Hade waana iska sahlan yahay, xifdi baa loola dan lahaaye kabtaa.